Waxaa sababa dagaalada iyo dhibaatada waxaa ka jiray Soomaaliya xilliyadii dambeeto isbeddel cimilo ah ka jiray, roobabka oo daaha, dhirtii oo la jaray, inaan daadadku dhulka qaban ama duufaana ay kacaan oo roobabku yaraadaan. Isbeddelkii dhirjarista iyo dhuxulshididda iyo waxaasuu ka yimid. Markii reer guuraagu waa isku soo roob raacahayaan, meel bay biyo yar ku arkahayaan ama daaqaa isku keenahaya, diriir baa halkaa ka dhacaysa oo daaqii iyo biyihii iyo waxaasay ku murmahayaan. Dagaaladu sidaasay u badan yihiin. Sidii 93-dii Gaalkacya loo soo golay gobollada dhexe oo maamuladii markaa jiray heshiis ay u qaateen, ilaa iyo xilligaa waxaa reer guuraaga iyo dad tuuga iyo maahane dagaalo waaweyne ma dhicin. Waxaa sababahaya marka isbeddelka cimilo oo jira ayaa sababaya markii dadka isku yimaadaan inay daaqii iyo biyihii iyo deegaankii ku diriraan, sidaas ayaa sababaysa. Marka annagu door baan ku leenahay odayaashayadu dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dadka. Waxbaan isugu darnay, waan dhexdhexaadinaa. Marka sababtu waxa weeye, waa soo koobayaa barnaamijkayga, waa isbeddelka cimilo, daaqa iyo biyaha iyo nacfiyarida ayaa dhibaatada keenaya.
Doorka ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee u dhaqdhaqaaqa nabadda ama waxgaradka gobolka Mudug waa door aada u weyn. Waxaa moodaaba inay awoodda ugu badan horta marka ugu horeyso odayaashu waa baarlamaanka rasmiga ah ee gobolkan ee jooga, ka turjuma beelaha meeshan jooga iyo waxgaradka iyo dhibaatooyinka intaba. Baarlamaanka rasmiga ah oo wax walba ay kusoo arooraan horta waa odayaasha. Inta kale ururada kalena ama dowladuna waa kaabayaasha dhaqanka. Dhaqanka ayaa kaabnaa, maadaama aanan haysan dowlad dhexe oo awood ku maquuninayso hub aruurin iyo qofkii faldambiyeed gasha ay dowladda xaggiisa aadayso, ee wixii ay yihiin in sulux lagu dhammeeyo iyo dhaqan iyo waxyaalo lamidahoo dadku ay ayagu samaysteen oo caadooyin oo dadku ay samaysteen oo ay naftooda iyo maalkooda ay ku badbaadiyaan nabadda. Odayaashu waxay door u leeyihiin, doorka horta ugu horeeya odayaasha iska leh. Waxaana aaminsanahay 100% adiga inay odayaashu ka soo baxaan, walow aysan meelaha qaar oo ku dhammaa lahayd colaaddu ay kusoo dhammaa lahayd aysa abaarin, dhaqanku aysa abaarin. Qaybaha bulshaduna iyaguna waxay markasta u taagan yihiin nabadda. Qaybaha bulshada kale weli waxaa moodaa inay nabaddu ka tahay run ay ka tahay, ayna u shaqeeyaan hadalka afka ka soo baxaya iyo qalbigooda midka ku jira isku si ay ugu turjumaan, oo ay jecel yihiin inay maanta haddii qof dhimato berri qof kale aysan dhiman, ay ka go'an tahay. Sidii hadda tan ururada haweenka oo kale, dhalinyarada, haweenkii dhalinyarada marka ay raado qaybaha bulshada ee ugu sarreeya weeyaan. Ayaga nabaddu mar afka ay ka sheegaan uurkoona waa ka run, laakiin odayaasha inta badan hal lambar mooyaane oo aad dib ka sheegi doono su-aalahayga aa ku qaadan doono maahane, inta kale odayaasha waa baarlamaanka gobolkan amase Soomaaliya. Hadda gobolkaana joognaa, gobolka Mudug, door weyn iyo shaqo weynna way ka qabtaan.
Annagu hadda gobolkan aan joognaa wuxuu xaduud la leeyahay kililka shanaad oo Itoobiya iyo Puntland oo aan dowladda dhexe naga wada dhexayso. Waa gobolka ugu rabashka badan, waana gobolka nabaddu ay ka dhaqaaqdo. Marka doorka odayaasheeda aan ku leenahay wuxuu yahay dadka markii qof qof dilo, shareecada Islaamka hadduu ku soo dhoweeyo oo markaas mag la kala qaadanayo, tasliixaas ayaan wax ka galnaa oo saxiixnaa qofkaas qofkiisii hadduu gadanayo, maamuladuna markaas raalli ay ka yihiin. Haddii la tooganayana, dad badan baa la toogtay oo sharciga lagu fuliyey, oo qofkaas qasqaas u dalbadana saxiixaas ayaan wax uga jirnaa oo hormooduna. Marka in markii qof uu dhibaato suubiyo binaana low lagu dhammeeyo oo dowlad ay shaabad ku dhifato oo markaas qofkaas ay dowladdu kiiskaas iyo waxaas ay kala xukmiso oo aan raacno oo taa dowladda aan xoojinnaa waa u badan tahay. Inaan shareecada Islaamka lagu dhammeeyo aan goobjoog ka ahaanana waa u badan tahay. Inaan anagu tasliix wax ku qaybino oo dadka xeerka u yaallo, xeer Soomaaliga aan wax u kala qaadnana way u badan tahay. Marka mar kastaba anagu door nabadeed baan ku leenahay meesha.
Weli ma aanan arkinin gabdhaha markii la dilo magta la kala qaadanayo, hooyooyinka ay ku dhacday dhibaatadu oo dagaalkaas looga dilay wiilashoodii. Weli ma aanan arkinin oo leeyahay wiilkaaga Allaha u naxariisto, ama ha noqdo nabadoonka beeshaas wiilka laga dilay, ama ha noqdo odayaasha guud ee meeshaas maslaxada u tegay.
See uurku taallo u dhammaanaysaa ama dhexdhexaadintii ay u hagaagaysaa hadday hooyadii dhashay wiilkaasi ay weli oynayso oo aan ama wacyigelin laga siin oo la dhihin wiilkaagi waa dhintay, wiil kale inuusan dhiman baan rabnaa aan la dhihin, ama magtii iyo dhaqaalihii laga qaaday agoontii iyo maxay ahayd iyo waalidkii oo hooyaahoo dee aada og tihiin sida ay ugu nugushahay markii wiilkeedu dhinto, aan goobtana la keenin, oraalna lagula hadlin, gacanna lagala hadlin, wax talaana aan laga siin. Soo macquul ma ahan colaadaha soo noqnoqda oo gobol ku soo noqnoqda inay qayb ka tahay, sababtoo ay tahay wiilka la dilay wiilkii ku xigay hooyadu waxay dhihi kartaa walaalkaa ninkii dilay waa inaad dishaa, waa dhihi kartaa. Waxay kaloo dhihi kartaa 10 baan dhalay laakiin hebel oo kale ma dhalin, waxba iima harin. Guwaabada ugu badan waaye oo ay kusoo noqnoqon karto colaaddu. Marka macquul ma tahay in haweenka ay ku dhacda dhibaatadu markii colaadaha aad xalinaysiin oo aad ku xalinaysiin mag ama aad ku xalinaysiin islaax baynunnaas oo aad ka odayeynaysiin inaad hooyooyinka aad door siisaan?
Xilliga hadda lagu jiro dadku shareecadda Ilaahay bay ku dhaqmahayaan. Samaan jaahiligii waa laga soo gudbay. Waxaad ogtihiin gabadha hadda markii la doonayo kow waxaa laga doonaa hooyada, waa inay iyadu qanacdaa gabadha. Sidaas aabbaha iyo tolka ay ka dhalatay waxay ku bixiyaan in hooyo qanacdo. Haddii wiilku dhinto oo tii Alla ay timaado, hooyadu dadka koowaad oo hadda laga qancinhaya ka mid tahay. Waa run, colaadu dumarkaa kiciya, nabaddana haddii alla dumarku door bay ku leeyihiin, waxbay ka dejiyaan. Wiilkeeda haddaan la qancin ee dadku xeer ay leeyihiin odayaashu ku qaybsadaan, halkaa dhibaataa ka soo laabanaysa, wax jira wey.
Odayaasha nabadda horumarinteeda odayaasha kaliya kuma filna, bulshada oo dhan inay ka wada shaqayso, maamulku la shaqeeyo, culummadu la shaqayso, gabdhuhu la shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Aysan odayaasha kaliya aysan noqon in ay nabadda xakameeyaan. Far kaliyii fool ma dhaqdo. Odayaashu waxaa la rabaa sida ay bulshadu ula shaqayn lahayd in la helo.